La socotaan, reerow Barkhadlow, shalay toole madaxweynaha qaranku waxa uu saxeexay heshiis ku saxeexay Addis Ababa, isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kala saxeexdeen. Heshiiskaasi waa heshiis taariikhi ah, waa heshiis Somaliland wuxuu soo kordhinaya. Runtii waa heshiis Somaliland danteeda, midnimadeeda, runtii wanaaggeedu ku jiro. Haddaba ka wasaaradda arrimo guud ahaan, dhammaan barisaabada iyo maayarada dalka Somaliland, waxaad mooddaa muddo dheer in maanta waxaa hadlay qoladii Muqdisho. Waxay ku hadleen dareenkooda, waxay ka hadleen caqligooda. Cidda u baahan yahay inay maanta u jawaabtaa waa shacabka reer Somaliland. Cidda u baahan yahay inay u jawaabtaa waa dadka runtii dowlad ahaan ay ku matalayeen madaxweynaha iyo dadkiisu. Haddaba waxaynu uga baahannahay maayirada iyo barisaabadaba, waxaynu doonaynaa halkan inaynu ka farno inay arrintaa dareen dadweyne iyo isu soo baxyo ballaadhan guud ahaan caasimadaha dalka, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Boorama, Saylac, Berbera iyo dhammaan guud ahaan dalka oo dhan, waxaynu ku bogaadinaynaa ama waan u sheegaynaa inay arrintaa dareenkaa maanta Xamar waxaa ka dhacay iyo arrinta halkaa lagaga hadlay inay dadkuna ay ka jawaabaan, shacabkeennu ka jawaabo, fagaarayaasha la isugu yimaado, garab istaag la sameeyo, madaxweynahana imaatinkiisa Khamiista runtii qayb lixaadna laga qaato oo la soo dhoweeyo. Taasaan runtii maayirada iyo barisaabada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, inta halkan joogta iyo inta daawanaysaba, insha Allah waanu furaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.